Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynayaa. Tan waa qeybtii saddexaad qisadii ninkii tuugga ahaa ee Israa'iiliga ahaa ee lacagta gabdhaha kaga dhacayay qaab shukaansi ah isaga oo internetka ku baranaya. Haddaba Cecilia markii isaga ay la xidhiidhay, waxa uu ku yidhi: "Anuu jeegii lacagta waan kuu soo diray." Bankigii markay la xidhiidhayna, sidii qeybtii hore aynu ku maqalayba amba qeybtii labaad aynu ku maqalnayba, waxay ku yidhahdeen: "Ninkani waa nin tuuga, magacyo badan buu ku shaqaystaa." Yani sheekadii halkaasi ayay kula martay baa lagu yidhi: "Saaxiiboy, lacagtaadii yani saas ayaad ku weyday." Haddaba Cecilia ninkii ay jeclayd iyo lacagteediiba runtii way wada weyday. Qalbigeedii ayaa jabay, aad bay u murugootay. Waxay u dhooftay Norway, meeshay kasoo jeeday, Oslo, caasimadda. Hooyadeed ayay u xaal sheegatay. Hooyadeed way ogeyd in ay la sheekaysato Simon. Shoog bay hooyada laftigeedu qaado, aad bay uga naxdo. May filanahayn ninkan dee hantiilaha ah ee quruxda badan ee isku dhacaya inuu tuug noqon doono. Haddaba waxa dhacday isla waqtigaasna, waa inagii nidhi waxa ay is yaqaaneen inan kale, Simon, oo degan Stockholm, Sweden, Swedisha oo Sweden degan. Inanta Pernilla ayaa la yidhaa. Pernilla waxa uu bilaabay iyadiina in uu horta uu isjeclaysiiyo. Pernilla naag ad adag bay ahayd. Waxay ku tiri: "War walaalow, walaaltinimada iyo saaxiibnimada caadiga ayaa inaga dhexaysa." Dabcan inaga Islaamka saaxiibtinimo rag iyo dumar ajnabi kale ah kama maaragtay waa wax xaaraana, laakiin dadkan waa dad gaala ah, lifestylekooda ayaynu ka hadlaynaa. Casharkaynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan in online-ka qofka lagu bartaa, xataa hadduu qof Soomaaliya yahay, aanad hubin qofka uu yahay iyo shakhsiyadiisa, ay ka fiican tahay qof nolosha caadiga ah isku barataan. Haddaba Pernilla waxay ahayd naag ad adag. Waxay ku tidhi halkaas maaragtay saxaab caadi aynu ahaano waaye buu yidhi. Waxa uu bilaabay, bacdamaaba naag ad adag ay tahay, inuu waqti kasta ula hadlo, yani friends baynu, asxaab baynu nahay, maanta maalintaydu saasay ahayd, adigu se maalintaadu ahayd. Yani Pernilla marka waxay baratay in ay mar walba xidhiir la yeelato, ay la hadasho, uu noqdo qof asxaabteeda ka mida laakiin aad ugu dhow. Waxay heer gaadhay Pernilla inay kala tashato subaxdii dharka ay xidhan doonto. "Midabyadaas haddaan isku xidho ka warran, ma isku soo baxayaan?" ayaabay tidhaahdaa subaxdii. Yacni siday xidhiidhkoodu u adkaa. Kadib maalin maalmaha ka mid a xitaa Pernilla waxay ku tidhi: "Maanta maalintaydu farxad ma laha, waan iska murugeysanahay, moralkaygu jabsan yahay." Diyaarad buu usoo qaatay ilaa Stockholm siduu ula kulmo, diyaarad gaar ah si uu ula kulmo, uu la sheekaysto, uu casho ku casuumo, oo maxaa hiday happy uu ka dhigo amba farxad u geliyo, bacdamaaba maalinteedu ay ahayd maalin aan farxadi ka muuqan. Cajiib. Haddaba sidaas ayaa uu isu dareensiiyey inuu yahay saaxiib aad iyo aad ugu dhow. Isla mar ahaantaana isaga laftigiisu waxa uu ku sameeyey tii Cecilia, gabadhii Cecilia arrintii ku sameeyey tii oo kale ayuu ku sameeyey. Waxa uu usoo diray sawiradii ilaaliyihiisa gaarka ah, nin murqo weyn oo madax weyn oo madaxii dhiig ka da-ayay ayuu usoo sawiray. Wuxuu yidhi: "Kaasi waa Peter, waa ilaalihayga gaarka ah, dhaawac ayaa soo gaadhay, aniga dhiigga halkaas maaragtay laabtayda funaanadeyda ku yaala ma arkaysaa?" Ambulanska buu kasoo dhex sawiray iyagoo ku jira. Haddana wuxuu soo sawiray isagiyo ilaalihiisii oo dhakhtarkii jooga.
Waxa uu yidhi, waana la dhaawacay caawa, dhibaata naloo geystay, waxaa la isku dayay in nala dilo oo aniga ayaa muraadku yahay in lay dilo, halis ayaan ku jiraa, dad nagula tartamaya shirkadayada ganacsiga diamondka ayaa raba inay dhibaato noo maleegaan. Iminka waqtiga xaadirka bankigaygii iima shaqeynaya, amba ma raba inaan kaarkayga isticmaalo si ayna dhaqdhaqaaqayga dadkaasi u arkinaya meesha aan joogo. Marka walaalay, waxaan kaa rabaa inaad lacag i amaahisid. Waa tabtii Cecilia, waa jidkaygii qodxaha lahaa, yaa waa halkii tii riwaayadee. Okay, run ahaantii waxoogay lacaga oo ay kaydsatay ayaa jirtay Pernilla oo ay istiri guri ku iibso. Guri bay rabtay inay iibsato. Lacagtii waxoogayga ahayd iyo lacag yaroo kale oo meelahan uga soo amaahatay, waxoogay lacaga ayay isugu soo jecburisay, isugu soo ururisay, oo kaydkeedii oo dhan iyo waxay soo heli kartay oo dhan ay isugu soo wada dartay. Pernilla markiiba waxay ku dadaashay lacagtii ay haysay iyo wixii ay meelaha kale kasoo amaahan karaysayba intay isku soo wada ururisay ayaa waxay ugu soo dirtay account banki oo kaadh kale ah oo magac kale leh. Marka ninkani waa kan le, waan isqarinayaayo, magacaygii iyo kaadhkaygii ma isticmaali karo. Marka magac kale ayuu siiyey oo ugu soo shubtay. Sidii markay samaysay, wuxuu ku yidhi, ha ka warwarin arrintaasi Pernilla, 2 wiig ugu badnaan kadib lacagtaadii waad haysataa. Waaye bay tiri Pernilla. Labadii wiig markay kasoo wareegtay, Pernilla way weydiisay, waxay ku tidhi, niyahow, xaaladaada ka waran, sidee wuxu jiraan? Lacagtii ilaa hadda maan helin, labadii wiig way kasoo wareegtay. Pernilla markaa lacagtaa waxay rabtay inay guri ku iibsato iyo waxoogay kale oo ay maaragtay soo daydaynsatayba, wixii oo dhan waatan siisay, faramadhnaan soo istaagtay. Macalinkani wuxuu yidhi, maya maya, ha warwarin, waan ku siinayaa lacagtaada, waxaan ku siinayaa sida ugu dhaqsaha badan leh, laakiin waxa aan kaa rabaa lacag kale inaad idaymisid. Cajiib. Pernilla waxay ku tiri, waa niyahow, tii hore amanaad soo celine, maxay tahay lacagta kaleed leedahay idaymi? Markaasaa wuxuu ku yidhi, maya, taasi waxay gashay accountkii shirkadda oo shirkadda accountkeedan kaa siin doonaa, laakiin tan waa lacag aniga si shakhsiyaan u raba inaan u isticmaalo oo maxay hayday kharashkayga aniga maalmahan dhibtan iyo haysateenan accountkayga isticmaali karahayn ayaan lacagtan ugu baahanahay. Hana warwarin Pernilla, labada lacagayoba waan kuu soo celinayaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Pernilla lacagtii ugu horreysay ee u dirtay waxay ahayd $30,000. Lacagtan dambe uu yidhi masruufkayga shakhsigaan ugu baahanayna $10,000 ayay ahayd ay ka daba dirtay lacagtii hore. Isaguna wuxuu ku yidhi, ha warwarin, dhowr cisho gudaheed baad lacagtaada oo dhan aad ku wada helaysaaye. Waaye bay tidhi. Haddana muddo gaaban kadib, dhowr cisho kadib, wuxuu usoo diray jeeg uu ku qoran yahay lacag ah $100,000. U fiirsada, lacagtani yani labalaabkii way ka badan tahay. Gabadhan 40,000 baa ka maqan, 100,000 ayuu usoo diray oo jeega. Jeegii markay heshay waxay istiri, maxay hayday, bankigii lacagtaadii lacagta accountka ka eg inay kusoo dhacday. Waa ay ka weyday. Muddo markay raadisay ka weyday ayay isagii la xidhiidhay. Wuxuu ku yidhi, dhibaato ayaa jirta, waa inaan bankigaasi aan u dhoofo oo magaalada uu bankigaas ku yaallo aan u tago. Markaa lacag ma haysta hadda waqti ahaan, waa kan yani akawnadayda xidhan yihiine, iisoo dir tigidh aan halkaa ku tago. Waaye bay tidhi. Tigidh bay u dirtay, magaaladii kaluu tegay, wuxuu tegay meeshii bankiga siduu u sheegayo. Kadibna waxa uu yidhi, wax dhibaato iima jirto, way kuusoo dhacaysaa lacagtaadu. Waayahay, inantii way sugtay lacagteedii. Markay haddana weyday ayaa waxa uu yidhi, dhib ma laha, way magaranaysaa, muddo kadib bay ku imanaysaa, hawarwarin, anu imika wax walba oo dhinacayga ah waan ka sameeyey, laakiin waxaa laga yaaba bankigu inuu xisaabaadkaygii si meel ku gaadha uu u joojiyey, laakiin lacagtaada waad heli doontahay, hawarwarin. Haddaba Pernilla intay lacagteedii sugaysay, jeeg 100,000 ahoon shaqaynahayn oo maaragtay been ah ay haysatay oo ay filanaysay 100,000 inay usoo dhacdo, ayuu dhowr tigidh ka iibsaday. Uu yidhi, amba uu ka qaatay lacag dhowr tigidh ah, uu waan sii soconaya, waan soo soconaya, bankigaan tegaya, halkanaan tegaya, uu kaga qaatay. Runtii qisadani waxay aniga xoogay xasuusisay qiso gabadh dukaanka igu timi oo igu tidhi, nin madow ah ayaa igu yidhi, oo onlinekaan isku baranay, yani inantu waxay ahayd inan reer Hargeysa. Marka waxay tidhi, nin Afrikaana oo aanu isku Afrikaan mise iska dhal wax noocaasa, haddaa xasuusataan qisadaas waan idinka sheekeeyey, hadiyad baan kuusoo dirayaa. Haddana waxa lagu yidhi hadiyaddii qoladii waxaa haysata, maxay ahayd, waxaa haysata qoladii Maxaa la yidhaha, cashuurta. Marka mise lacagtii lagu soo diraya, shippingka, wax noocaasa, lacag soo dir, hadiyad baa lagu siinayaa, lacag soo dir. Marka sheekada markay khariban tahay halkaasi ka bilaabmataa. Qof kuleh hadiyad baan ku siinayaa amba lacag keen, adigu uun lacag keen, siduu doonaba ha u soo maaragtay. Qof ha online isku barataan oo waxoogay kadib sheekada u bedela lacag keen, kaasi waa scammer. Marka Pernilla qisadeedii iyo qisadii inantii hore ee Norwegianka ee Cecilia halkan ayaa labadoodii qisadood ay ku kulmi doonaan iyo qeybta afraad. Halkana qeybtii saddexaad aynu ku xidhaynaa insha Allah. Qeybta afraad ayaa aan kusii wadaynaa qisada Simon iyo gabdhihii siduu u dhacay, ninka Israa'iiliga ee Yahuudiga ah ee gabdho badan dhacay in qaab online ah iyo shukaansi gabdhaha lacagta kaga dhici jiray. Runtii dadka qaar waxay soconayaan waxan waa wax gaalo dhexdooda ka dhaca. May, gabdhaha Soomaalida amba gabdhaha Muslimiinta xitaa way ku dhacdaa, amba ajnabi ha ahaadaan amba Soomaali ha ahaadaan, dadka khiyaamaynaya. Khiyaamadu ajnabiba ha u badato khiyaamada noocaniye, laakiin xitaa dadkeena way ku dhacdaa oo dhibaatadana way soo gaadhaa. Marka baraarujin iyo maaragtay wacyigelin weeyaan barnaamijyadani. Qaybta ku xigtaa insha Allah waxay noqonaysaa qaybtii afraad insha Allah biidni Illaahi tacaala. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.